Muddo qarniyo gaaraya. Haddaba dhismayaashaasi kuma arkaysa dhaawacyo kasoo gaaray madaafiic ay ku burburiyeen dadka reer Yurub gacantooda, sida ay sameeyaan dadka Soomaalida iyo weliba qaybo badan oo adduunka saddexaad ka mid ah. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa magaalooyinka goobo taariikheedyo ay saaran yihiin qarniyo shakhsiyaad soo xukumay dalalkan ama wax ku soo kordhiyey, kuwaasoo ay u yaqaanaan markhaatiga nool, halka wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay gacanta loola tago oo la burburiyo muuqaalada ama sawirada hogaamiyaasha Soomaaliya ama wadamo badan soo xukuma, kadib nacayb ay shacabka ama dadweynaha wadamadaasi u qaadaan hogaamiyaashaasi soo xukumay. Maxay tahay kala duwanaanshaha dadyooga reer galbeedka iyo adduunka intiisa kale? Iyadoo sidaasi ay jirto, Ilaahay waxa uu Qur-aankiisa noogu sheegay in dadka uu ka karaameeyey khalqiga kale si ay ugu noolaadaan adduunka hanaanka wanaagsan ee Ilaahay ugu talagalay. Horumarka iyo korniinka xagga maskaxda dadyooga reer Yurub, waxaa jirta dhacda aad u xanuun badnayd oo raad ku reebtay quluubta dad badan oo isu dhisha. Qarniyadii 19aad ilaa 20aad waxaa jirtay waqti dadka reer Sweden ay ka dareereen dalkooda kadib macluul, musuqmaasuq, shaqo la-aan iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo lasoo diristay, iyadoo qofka wadanka looga tegayeyna uu noqday dadkii waayeelka ahaa ee iyagu socon waayey, taasoo keentay inay doomo shuraaca kaga gudbaan badweynta Pacific iyagoo u socda wadankaasi Maraykanka. Barnaamijkan oo magaciisu ahaa The Swedish American Line, taasoo ay kumanaan qof ku naf waayeen. Gelitaanka wadankaasi Maraykanka wuu adkaa, xitaa baaritaanka dadka kasoo jeeday Sweden ama Yurub waxaa laga baarayay xanuunada la kala qaado, iyadoo qofkii aan ahayn xoog ama aan aqoon xirfad lagu soo celinayay marka maraakiibtii ay saarnaayeen. Xitaa waxaa laga baarayay cayayaanka injirta timaha madaxa gasha, iyadoo qofkii looga shakiyo lagu soo celinayay doontii u saaraa. Si xasuustaasi u noqoto tusaale cad, waxaa loo dhigay in loo dhiso madxaf loo yaqaano Guriga Qaxoontiga, kaas oo lagu kaydiyay dhacdadii xanuunka badneed ee ay soo mareen dadka reer Sweden, taasoo lagu kaydiyey habkii iyo dhibkii ay u mareen tahriibkaasi iyo weliba xasuustii waraaqihii ay isu diri jireen eheladii kala maqnayd. Qof walbo booqda maanta waxa uu kasoo baxayaa gurigaasi isagoo ooyaya una damqanaya noloshii adkeed ee ay waalidiintoodu kusoo mareen nolosha, halka dadka Soomaalidu aysan lahayn wax dhigaal taariikheeda. Ka dhex muuqdeen bulshadii ay u tageen, iyadoo ay kasoo dhex baxeen ganacsato ilaa hadda caanka Maraykanka, cirbixiyeeno iyo weliba ka dhex muuqnaanshaha bulshada ay u tageen, taasoo ay ku gaareen dadaal iyo weliba isku duubni ay ku doonayeen in ay marun wax dib u taraan wadankii ay kasoo haajireen ee Sweden.
Ummad qaxda oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo carrigay garanayeen ka yimaada annagu ma aanan horreynin, oo dad yo badan baa nooga horreeyey. Dalkan hadda inagu aanu joognay ee Sweden waa dal aada u yar marka loo barbardhigo wadamada adduunka xagga tirada dadka iyo xagga dhulkaba. Hase ahaatee taariikh dheer buu leeyahay oo soo martay oo isugu jirta wanaag, taariikh wanaagsan iyo taariikho xunxunoo soo maray. Waxaa ka mid a waxyaalihii soo maray inay qaxootiyaan oo qax galaan, ay waddankooda isaga cararaan. Sida aynu la soconno, waa anagii soo marnay oo aragnay meesha taariikhdu taallo iyo wixii ka dhacay qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad intii u dhexaysay, sanadaha lagu qiyaasay 1850kii ilaa 1950kii. Waxaa jirta in 50 milyan oo dad Yurub ah Dad Yurubiyaana oo waxyaalahan oo aan ka soo qaxnoo kale ka qaxay inay dalka Maraykanka galeen, isaga tegay wax walba, isaga tageen dalkoodii iyo dadkoodii iyo dhulkii ay jeclaaneen, kulli isaga xaggay u wada qaxeen. In badanoo ka midana waxay ahaayeen dalkan dadkan Swedishka ah oo hadda wadanka hadda annaga aynu ku noolnahay. Waa taariikh caan oo la wada yaqaano, laakiin hadda badanaa ay ismoogsiiyaan, ismoogeysiiyaan. Sababtuna waa garanaysaa, ummaduhu waxyaalo badanoo ay soo mareen bay ismoogeysiiyaan markay abaara ka soo doogaan oo maaragtay nimcaystaan. Laakiin waa taariikh jirta oo qoran oo taalla oo dee annagu baan soo aragnay meelaha ay taalla iyo maaragtay intay tiro la eg tahay. Waxaa la qiyaasaa 1,300,000 oo dadka dalkan Sweden ah inay sanadaha u qaxeen dalka Maraykanka. Waxyaalahay ka cararayeenna waxaa ka mid ah inta annagu aanu ka soo cararnay weliba in u dheeraada, waxaa ka mid ah abaaro iyo beerihii u bixi waayey iyo gaajo xun iyo cudur iyo colaad iyo cadaadis diineed iyo intaba xorriyad la'aan. Dee intii qofka bini aadamka dunidan uu maaragtay ku noolaan lahaayoo dhan inay ka waayeen dalkooda. Kadibna 1,300,000 qof. Dadka Swedishka maanta waxaa lagu qiyaasaa adigu inta u dhaxaysa 9 ilaa 10 milyan. 100 sano ka horna dadku intuu la ekaa waad garanaysaa. Marka boqolkiiba in fiican magaalooyin dhan baa la cidleeyay, tuulooyin dhan baa cidloobay oo guuray, dhammaantood guuray. Magaaladan aynu joognay ay Taboori bayna ahayd meeshay ka dhoofi jireen oo maraakiibta ugu badan laga rari jiray, ayagoo caruurahoodii iyo xaasaskoodii wato oo maaragtay cudur leh oo jiran oo qaarkood maaragtay naafo yahay oo inay qaxi jireen. Marka hoog iyo ba badan inooguma dhicin annaga marka loo fiiriyo ayaga siday u qaxeen iyo wixii.
Muddadaasi kadib waxaa bilaabmay dhismihii wadanka Sweden, iyagoo kasoo bilaabay nolosha meeshii ugu hooseysay.
Ka bilaabinaa taariikhda magaaladan aynu ku noolnahay, gobolkan magaalo madaxda u ah. Muddo ilaa 400 oo sana baynu boorkaa yar, looxaas yar oo meesha ku yaalla oo loogu talagalo qofku markuu soo galo inuusan waxba ku dhibtoonin, magaalada meeshay ka bilaabatay iyo meeshay isku bedeshay, annaguna meeshaan ka soo galno iyo goortaan nimid, dee waa muddo gaaban marka loo fiiriyo taariikhda ay jirtay magaaladan. Magaaladana sida halkan uga jeedaba, intaan la bilaabin ka hor dhulkani dhul la isku haystuu ahaayo Norway iyo Denmark iyo Sweden ka dhexeeya. Dee taariikh dheer weeyo, dagaalaa dhacayo, waxbaa la kala ceshayo, qaar baa laka calaa kulli xaal waxay noqotay dhul Sweden leedahay. Halkaaynu maraynaa waa 1600 baynu ka hadlaynaa. 1621-kii ayaa magaaladan la bilaabay. Dee muddada laga joogo waa garanaysaa intay la eg tahay iyo annagu goortaan nimid iyo intaan maaragtay joogno. Waxaa halkaa sida ku qoran 1621-kii magaalada waxaa ku noolaa 1100 qof. Aynu ka gudbaynaan 1700, 100 sanaynu soconaynaa. Intaa yartaa u jeeda 100 sano wey. 100-kaas sana wax weyne isma bedelin. 1700 baynu ka soo bilaabaynaa ilaa 1800 baynu soconaynaa. Waad arkaysaa waxaa isbedelay intay dhismaha iyo maaragtay iyo noloshu siday isu bedeshay. Noloshii muxuu ahaa ku dhisnayd baadiyaha iyo xoogsiga culus iyo maaragtay kala sarraynta iyo maaragtay ummad adigu noloshu aad ciriiri ugu tahay. Noloshu way furfurmaysaa, ganacsigii dibadda iyo maaragtay muxuu ahaa waayidii gumaysiga iyo addoonsigii iyo waxaasoo dhan baa halkaa ku jira, iyo waxyaalihii maaragtay xiriirkii adduunka China iyo Africa ay ka mid tahay. Xilliyadii dagaaladaa ku jira ayaguna de halkaas saddexda wadan dhulka isku qabteen. 1800 baynu imaanaynaa ilaa 1900, 100-kaas sana dhexdooda intii isbedeshay ayaduna halkaasay ku taallaa.
Waa adoon buug waaweyn akhrino, waqti badan uusan kaa bixin baad hore ka arkaysa. Magaaladu way fiday, aad bay u fiday. Dhisme xagga dhismay ka fiday oo xag dhaqaalay ka fiday. Kambaniga ugu weyn oo kamid oo maaragtay ka qayb qaatay dhismaha magaaladan waa kambaniga East Africa la yiraahdo East Indian Company, oo ah kambani caan ku ah muxuu ahaa khayraadkii dunida laga soo gurayay, beec mushtar dhan walba lahaa, siiba bariga fog iyo Shiinaha ilaa Africa. Waynu ka soconaynaayo 1800 iyo 1900, 100 sana u dhaxaysa. Dee wax badan baa dhacay. Si dulmarana hadda u dulmaraynaa 1900. Xataa waxaad dareemaysaa sawirada meesha ku yaalla say isu bedelayaan. Waxaad arkaysaa teknolojiyadu say isu bedelayso, dadku suu isu bedelaya, labisku suu isu bedelaya, cunnada la cunaa say isu bedelayso, dhismuhu suu isu bedelaya, muxuu ahaa siyaasaddu say isu bedelaysa iyo ciidamada. Waxaad ku arkaysaa muxuu ahaa wax walba oo ku saabsan intaasoo isbedeladaas baad ku arkaysaa. 1900 iyo 2000 baanu imananaa. Waxaad arkaysaa halkan annagu meeshaan ka soo gelaynaa waa intii u dhexaysa 2000 iyo 1900 baa nimi. Laakiin hase ahaatee haddaad fiiriso sawirada, waxaad arkaysaa halkan inuu ku dhammaaday muxuu ahaa sawiradii muxuu ahaa caddaanka iyo madowga ah oo kalarku bilaabanayo. Waa aragti ku saabsan macnaha sida teknolojiyadu ay isu bedeshay waxyaalahan maaragtay. Marka waxaad arkaysaa ummadda nolosheeda si isu bedeshay, beecmushirku si isu bedelay, dadku si isu bedeleen, noloshu inay kasoo raynayso wax badan kasoo 100 sano walba noloshu way soo wanaagsanaanaysa. Laakiin meeshay kasoo bilaabeen waad garanaysa, waa meel aad u hooseysa ayay ahayd. Ummad walbana waa heerarka ay marto mar walba, laakiin dadaal iyo maaragtay siyaasad wanaagsan iyo hogaamin bay ku xiranta ee wax iska yimaado maaha. 1900 dabayaaqadiisa dhammaadkiisa, adiga qarnigii 21aad baan hadda tegaynaa, qarnigii 20aad baa halkan ku dhammaanaya. Halkaa wey annagu markaan kasoo gelayno waa annaga, waana kan annagu dadkeenni waa kuwan. Waxaad dareemaysaa sidii waxaad ka garanaysaa keliya wejiyadu si isu bedelaya, labisku si isu bedelaya. Waxaad arkaysaa halkan xijaabkii oo maaragtay dad muslimiin inay meesha yimaadeen, dad kala rale oo madow iyo noocyo kale isugu jira inay wadankii maaragtay yimaadeen. Dee hadda ma imaanin annagu, dadkii ugu dambeeyaan nala ku xisaabiyaa. Haddaba intaas.
In xadaarad isbedesho, noloshu dhadhan ma yeelato haddii aan la kaydin xadaaradii ka horeysay midda la qaatay ee aadanuhu dib u xusin markhaatiga nool. Magaalada Gothenburg waxaa ku yaala madxafyo badan oo loogu talagalay in jiil walba oo yimaada ka eegto qiimaha muwaadinku ku leeyahay inuu ku noolaado dhulkan Sweden, si uu u dhadhamiyo xanuunka laga soo maray maanta heerka la joogo. Madxafyada magaalada Gothenburg waxaa ku yaala ama la dhigay muuqaalo kala duwan oo ka sheekeynaya heerarkii lasoo maray, heerka maanta la joogo, iyadoo taariikhdaasi la kaydinayo ay tahay meesha keliya ee laga kobciyo maskaxda biniaadamka, si jiilka wakhtigan joogaana uu isna ugu kordhiyo dhaxal kale oo ay.
Ummaddu inay wax dhigato, dad meel ku nool, dal ay leeyihiin ku nool, ama dal uun adugu si un ay ku yeesheen, ama ha yimaadaan ama maaragtay asal ahaan ha u lahaadaan, ummaddu inay wax dhigato oo wax kala dhaxasho, weliba waxyaalaha ku saabsan ummaduhu siday u noolaan jireen, dadku siday u noolaan jireen, jiilba inuu jiil ka dhaxlo oo ay meel wax dhigato waa arrin muhiima, waa arrin kaabaysa jiritaanka qofka ruuxiisa. Qofka waxaa laga yaabaa taariikh tira badan inuu leeyahay, laakiin uusan xabad ka garanayn. Nafsadaadiioo qaar maqan yahay wey, aqoonsigaagiioo qaar maqan yahay wey, Kalsoonidaadii oo qaar maqan yahay wey. Waxyaalaha jiritaanka ummadaha adkeeya ayay ka mid tahay ummaduhu inay wax ka tagaan oo wax reebtaan oo wax dhigtaan. Meelaha wax la dhigto aynu soo marnay dhowrkii beriyo hadda aanu ka shaqaynaynay arrintan, waxaynu soo marnay dhowr meelood. Waxaynu ku horumarnay madxafka weyn ee gobolka Gothenburg, 400 oo sano oo taariikh ah, maalintii magaalada la bilaabay 1620-meeyadii ilaa maantan aynu joogno, wixii taariikh magaaladaas ay lahayd, xumaan iyo samaan, xilli wanaagsan iyo xilli maaragtay qallafsan, wixii dad soo maray, wixii maciishad iyo nolol iyo bini aadam isbedelay, wixii qaxooti ka cararay oo aynu soo aragnay ayagana dee xilliyadii xumaa bay noqonaysaa. Wax walba halkaasay yaallaan, xaashii kama maqna. Annaguna waxbaan ku leenna intii aan soo marno dhan, annagu waxbaan ku leenna, ilaan hadda dad dalkii ku nool baanu nahay, taariikhdeenu way gelaysaa, inkastoo sidii la doonaya aysan u gelayn, ilaan annagana aruursan maba muuqanaba, yaa wax noo dhigaya dalkii asaga warkiisa iska daa, xoogaagii yeelana tegi. Cid hadda wax dhigta oo ka shaqaysa dee way jiraan, dad maaragtay isxilqaamay oo waxyaalaha iyo adduunka kula nool ama dalkii jooga, laakiin cid maanta waxa war ummadan waxaa loo dhiga cid ka fikiraysa oo budget u qoraysa iyo miisaaniyad midna ma jirto.
Wadarad ku mahadsan. Waxay ugu qosol badnayd markii aan soo marnay museumka xayawaanaadka, waxaan arkayay todob ma tirin karo allaale wixii xayawaan aan arkayay, oo weliba qaar aan Soomaaliya uga imid, oo weliba qaar cayayaankii Soomaaliya ka mid ahaayeen oo aan cidima raacanba oo ama loo malaynaynba hantin inay yihiin meesha ugu yimid.
Sax wey.
Waxaan cilmigani muxuu yahay?
Cilmigani waxa weeye
Soo tirayaas leedahay jiilka jiilasha dambe ee soo socda ee waddanka ku nool.
Cilmigani waxa weeye, haa.
Xalulaalka haddii joogjooga Soomaaliya.
Cilmigani waxyaalaha la dhigtuu ka mid yahay. Dee cilmigadu way kala baxaan. Cilmiga bii'ada iyo deegaanka iyo waxyaalaha nool, cilmiga noolaha, natural history waxa la yiraahdo, madxafkiisii waa anagii tagnay, waa oo kaad ka sheekeynayso. Waxyaalihii aynu soo aragnay waxaa ka mid ahaa dee waxyaalo anagu aan hadda wax qiimaa nala lahayn, daqsi iyo xaarwalwaal iyo balanbaalis iyo maaragtay kala nooca, nooc walba oo balanbaalis ah ee bariga Afrika laga helo, ayadoo khaanada ku jirta oo tabteedii midabadeedii u leh oo annagii soo aragnay. Waa balanbaalis laga keenay bariga Afrika laga keenay wey, dhulka annagu aanu ka nimid.
Sawir baa marka.
Ayadii ruuxeedii oo lasoo qaaday weeye oo inta la qalajiyey tabteedii ah, oo micnaha cilmiga nooluhu intii laga sheegi jiray oo dhan ayadoo sharaxan bay meesha taallaa. Marka waxaas leedahay, waraadhe, dadkani maxay intay intaa u mareen balanbaalis u soo gurteen, maxay ka dheefayaan? Ilmaha yarkaa ee waddankan ku dhashay wuu garanayaa balanbaalintaas waxa laga dheefayey, wixii halkan loo keenay. Annagu ma garanayna, ma tagna, dalkeenni baa laga keenay, carruurteenna ma geyna. Waa annagii aragnay waxbarashadii iyo dalxiiskii iyo muxuu ahaa dee cibro qaadashadii, wixii o dhan baa isgarab socda. Hal guri baa lagu dhex dhigay, carruurtii dhinac baa loo sameeyey, dadkii waaweynaa baa dhinaca maaragta, meelaha familada isugu yimaadaan iyo qoysaskii baynu soo aragnay. Waxa annaga miyaan ku soo aragnay? Yaa naga hor jooga? Waxani waa wax ummadaha lagu ababiyo weeye, waa wax la baro. Balanbaalista bariga Afrika laga keenay, ilmaha yara dhowr iyo toban jirka ee waddankan jooga wuu garanayaa faa'iidada leedahay iyo waxa halkan loo keenay.
Midabka.
Ha.
Wiilka Soomaaliga waa yaqaan.
Dee in garanaysa way jirtaa, laakiin boqolkiiba imise weeye? Waa 1% wax ka yar weeye. Ma oran karno ummaddu dee waa wada dhaga xiranta, oo taa waxay noqonaysaa xoogaa run ma noqonayso. Dad garanaya way jirtaa, dee annagu waa annagii tagnay, way jiraan dad garanaya, laakiin boqolkiiba imise weeye? Xilligii fasaxyadaa lagu jiraa hadda. Waa annagii arkaynay qoysaskii waddankan u dhashay oo macal caruurahoodii, macal awowayaashoodii, ayeeyaashood wata inay meeshii dhoobnaayeen.
Kaydka jaamacadda gobolkan, magaaladan Gothenburg, dee jaamacadaha ugu waaweyn bay ku jirtaa Yurub iyo waddankanba. Waxbarasho aan inaba caadi ahayn, dee waxaan hadda laga sheekeyn karin oo tiro badan baa yaalla. Ardada annaga naga mida, dadkeena Soomaaliyada ee soo gashaana aad bay u yarta, aad iyo aad bay u yarta. Waad yaabaysaa mararka qaarkood ummado ka yimid dalal kale, ilaa China baa laga imanaya, kooxo sanad walba soo gelaya. Soomaaliduna waa dhowr qof. Waxaa laga yaabaa haddaad 20 maalmood isaga daba noqoto meeshaas inaad ku aragto wax shan qof ka yar inaad la kulanto. Magaaladana waxaa la leeyahay 30,000 iyo ka badan baa degan, oo weliba da'dooda ay ka yar tahay, u badan dad da'dooda ay 30 ka yar tahay. Waxbarashada dhankeeda aad baa looga deyrinayay, siiba dadka annagu aanu ka midnahay soo galootiga. Ardadan Soomaaliyeed ma dugsigii sareysa ka soo bixin oo way ka haraan, mase wixii jaamacad ay ku geli lahaayeen baan loo diyaarin? Xaggee bay aadaan kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee ardada ee maaragtay wiilal iyo gabdhaba leh? Gabdhuhu aad bay u wanaagsan yihiin. Dadka ugu wanaagsan oo waxbarta waa gabdhaha. Dee meel walbana sidaasa looga ammaanaya, dalkay dibaddana waa garanaynaa waxay ka yihiin. Rag meeshuu dalkii dhigay aragne, taa isweydiin male, dibna ugu noqon mayno. Laakiin xaggee bay aadaan ilmaheenu? Xaggee aadaan? Meel bay aadaani. Meeshay aadaan waynu garanaynaa, waa xaafadahan isla garanayno meelihii ay dhoobnaayeen iyo maaragtay waxyaalihii ay tirada badnaayo ka socday.
Su-aasha ugu dambeysa waan ku weydiiyo.
Marka midii joornaalka, waxyaalihii dhigaalka aan kusoo aragna waxaa ka mid ahaa joornaalada maalin walba ka soo baxa dalkan ee nooc walba leh, dhowr boqol oo sano, 100 sano iyo wax ka badan aynu niraahno inta la hubo, ilaa 200 oo sano. Joornaal walba oo degmo Sweden ka mida ka soo baxa, maalintuu soo baxay ilaa maanta, badankood meeshii aynu aragnay bay yaallaan. Soomaalida wax badan baa laga qoray halkan Sweden oo sameeyo xumaba leh, weliba dhanka xoogaa maaragtay dhanka taban u badan. Waxaad u tiro badan baa 20kii sano u dambeysana laka qoray, halkaasay yaallaan. Wax culus maahan oo warqado waaweyn oo aad baaraysid iyo maahan maaragta, ayadoo dhan filin yar oo intaa la eg oo banicola baa lagaaga dhigay. Sanadka dhan joornaalkii soo baxayay oo intaa la eg oo taariikhdii iyo maalintuu soo baxay iyo maalinta la daabacay kulli ay ku yaallaan baa saa ugu safan meesha. Waa uun soo qaado, mashiinka filimada gasho. Dee haddaad taqaanin sida loo waxaad baaraysid iyo waxaad raadinaysid wey, wax dhibo ay leeyahay male. Meelaha ummaduhu ay iska arkaan oo maaragta ay wax ka baartaan oo maaragta ay ku cibro qaataan oo iska ogaadaan oo wax dhigtaan bay ka mid tahay. Wax annaga miyaynu kusoo aragnay? Maya. De waa nasiib darrada maaragtay waxyaalaha sanadka.
Haddaba waxaa iyaduna jeerta dadyooga wadanka ku cusub in la geeyo dhul taariikheedyadaasi wadankani uu leeyahay si ay ula socdaan wadankan waxa uu soo maray. Goobtan ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhda fog ku leh muuqaalka magaalada Gothenburg ee guud ahaan Sweden, waana goob ahayd ciidamada ama saldhig laga difaaci jiray magaalada Gothenburg oo iyadoo ahayd deked markaa iyada ah si weyn uga tilmaamnay wadamada Yurub, taasoo ay gacanta ku hayeen boqortooyada wadankaasi Denmark, iyadoo weliba laga sameeyo riwaayad lagu jilayo, iyadoo weliba boqortooyada Sweden ay ka ereyeyso boqortooyadii wadankaasi Denmark oo iyagu goobta isaga cararay markii lagala wareegay.
Med Christian den fjerde. Ja, ikke Christian 2. Nej, nej. Ikke Christian Tyran.
Jeg er Christian 4. Christian den Fromme. I am the Danish king, King Christian the Fourth.
Roligt att se dig här, va? How fun to have you here! Det var ju tack vare dig, va, som vi fick idén att bygga nya Älvsborgs fästning här på Kyrkogårdsholmarna, va? It was because of you we got the idea to build the new fortress of Älvsborg here. Tack för det du! Danskpäls! Och det var ju inte alls svårt att överlista dansken, va? It wasn't hard at all to overcome the Danish. You know why? Vet ni varför? De försökte komma som holländare, va? Men de kan ju bara prata som de har gröt i munnen. They came under Dutch flag, but they can only speak as they have porridge in their mouth.
Det er ikke rigtigt, svensk
Ja, ja, ja. Ni kanske ni